Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada daawadayaasheeda qaaliga ah. Waxaa inoo socotay silsiladdii siyaasadeed ee Deelley. Silsiladaas oo uu bilaabay abwaankii caanka ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Waxaa inoogu dambaysay heestii dheerayd ee uu tiriyey, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, abwaankii Soomaaliyeed ee waddaniga ahaa Cali Sugulle Cigaal oo ku magac dheeraa Dun Carbeed. Waa heestii magaceedu ahaa Maxaa Daran Maxaa Dana. Iminkana silsiladdii Deelley waxaa mar labaad ku soo noqday Aadan Tarabi. Aadan Tarabi xilligaa wuxuu joogay dalka Jabuuti. Deelleyda wuxuu ku leeyahay saddex waran oo kala daran. Warankiisii hore wuxuu raacsanaa colka Gaariye, kan labaadna halkiisii buu ka miisayaa, kan saddexaadna waa Deelleyda nambar 62 ahe, waynu sugaynaa waxay noqoto. Wuxuuna yidhi Aadan Tarabi: Duulkii gobeedow, danabadii barbaartow, daahyadii aqoontow, kuwa Deelley curiyee xaqa ku daakiraayiyo inta daafacaysaay giddi dihinayaashow, abwaanada dalkeennow, dagalkii Jabuutaan salaan aan ku ladhay duco oo dugaagadii hore iyo daramayuus xidhan yaan idinka soo diray, dariskiina waa nabad. War isdhaafsi dabadeed kuwayaga dabayluhu markay idinku daadshaan sheekadana daristaan, idinkuna dadaalo waxaad doorba joogtaan degdeg noogu soo qora. Afartaa dab sumadeed, deelka iyo birqaabkii miinka daanka kaga yaal, xaggayaga dib ugu noqo. Dugsi waa u hoyannaa, darma aqal ay hoos taal oo cawsas dooroo umaag laga dareershiyo duubashiyo u yaalliin, ha dulsaar la'aadee waanu nagu darroorayn. Waa daaqsanaa geel daran loogu roon yahay, haddii uu da' wada dhalo aan doobi lala gelin, ha iska darar la'aadee annagaanu nagu didin. Duqdu weli nagama dhiman, xaggayaga lagama dilin, iyadaaba darajo leh, ha isdaadahayso, ha dirsooc ahaato, ha cuntee wixii daya, annagaanay nagu darin. Damal waa harsanaynaa, dabna waa ka baxayaa, digadiibaa fooruhu indhaha nagaga duulo, ha dabayl badnaatee waanu doobir kululayn. Saddexdaana daadihii dejiyo mar kale celi, duuggeedu wuxuu yahay. Geenyadeenna deeg dhaha, awrkana dibsoo dhaha, duhur bayna soo galay, kii doonayow hee arigii dareer dhaha. Afartaa dareenkay, danni iyo ogaalkay, dano waaye sheegay, afar kalena Deeley iyadii dib ugu noqo. Duulduulka maansada, arrimaha dildila rogan, doodahan faraha badan, jawaabaadkan kala daran, shaxda daali weydee duhurkii la yidhi guro dib u soo dhigdhigayee weli laysla degayaa, mawankii dad hore yidhi ilaa macasha daabkiyo la duldhigo mindida oo dabadeed la gowraco, indhihiisu daymada ma arkaan daruuraha. Ma ku dayashadaasa? Dacwad kalena waxay tahay ilmo dabaqad jecelow, Deelaydu ma ahayn colaad dowlad loo qabo, danaheenna guud iyo aan daryeelna qarankay u dagaalamaysee, dalka ma idinkaa liqay, daacad ma idinkaa cunay, danyartana ka loogsaday, dusdus ma idinkaa wada, ma idinkaa qabiil duma, damqatee maxaa dhacay? Afartaa dab sumadeed, deelka iyo birqaabkii miinka daanka kaga yaal, dacashiyo ahreedkii, afar kalena dadab celin, damalkii ku soo noqo. Geedkan aan diraac iyo arag dayr xumaataba u dadaalay mayaygii, dirirkuna u roon yahay, daruuruhu hadheeyeen, ilamaa dul iyo baar biyuhu ay ka da'ayaan, aan dabayl rogtaa jirin, doogsaday hamoodina inuu daayin abidkii deegaan kuwaar yahay. Ninkii taa danniyayow adig iyo damiirka, dayax baan la waayine macadceeddi dunida, duugoobi waa dhule macirkaa dusheennaa, imisaa qallalay damal dar isaga ka waaweyn, durdur xididka kula jiray, imisaa dab lagu shiday, dambasoobay oo dhacay, xarku qaar dalooshaday, daxal baa xadiid cuna. Dabalka wuxuu u jeedaa Maxamed Siyaad Barre. Afartaa dab sumadeed, deelka iyo birqaabkii miinka daanka kaga yaal, dacashiyo hareedkii, midh digniinaha hadhay. Haddii aan darbana iyo faraskeenna doolaal dhaqso aan la daw marin, qarafkaba dabaylaha waa la kala daboolaa.
Sida dayax daruur galay waa layna kala daahee, haddaan duul Ilaahow keen laysu daalicin, dowdaabtabaad qarin iidaa dix dhagaxeed. Halkaas ayuu joojiyey Aadan Tarabi. Silsiladdii Deeley waxaa soo galay iminkana Maxamuud Sheekh Siciid Cabdisamad. Maxamuud waxa uu ku dhashay degmada Qandala sannadkii 1949-kii. Suugaantana wuxuu ku bilaabay 10 jir. Xilliga Deeleyda wuxuu ka mid ahaa abwaanada Waaberi, taasoo fursad u siisay in ay murtidiisu ka hana qaado idaacadda iyo masraxaba. Wuxuu leeyahay heeso, sheekooyin iyo gabayo badan, hase yeeshee wuxuu caan ku yahay gabayada ka baxa idaacadda Muqdisho maadaama uu iyaga ku luuqeeyo. Murtidiisu waxay kaloo ku dhex nooshahay indheergaratada iyo saaxiibadaba. Deeleyda wuxuu ku leeyahay riddo uu ku muujinayo dareen uu ka qabo inay rag si gaar ah isugu baaqayaan oo ay isdalbasho hoose jirto. Daaraha uu Hadraawi tilmaamayna wuxuu ku sheegay inay ku yimaadeen dadaal oo loo baahan yahay inaan loo dudin ee la tabcado. Wuxuu Maxamuud dul maray marxaladihii taariikhda aadmiga, gaar ahaana taariikhdii reer Yurub ee gumaysiga iyo qaybsashada adduunka saddexaad iyo dhibaatooyinka maanta ka taagan xuduudihii gumaysiga. Kadibna wuxuu guud marayaa taariikhda ummadda Soomaalida laga soo bilaabo xilligii gumaysiga ka horreeyey oo ay reerreerka ahayd, kolkii ay xornimo u halgantay, kolkii ay midoobeen labada gobol, dowladihii hore oo aan wax badan qaban iyo kuwa hadda jooga oo aan dhaliil la'ayn. Qabyaaladda wuxuu u arkaa haybsasho la isku toydo, laakiinse leh xeerar dhibteeda dabbaala. Wuxuu ku talinayaa in ay dowladda Soomaalidu ku jirto hoggaan adag oo shaqo iyo sharci ku dhaqa dadka iyo dalka. Soomaalidana wuxuu ku waaninayaa midnimo iyo tacbasho. Wuxuu yidhi Maxamuud Sheikh: Deelayda maansada rag baa daayinkeen baray, rag baa daadahayn jiray duulaan hadduu yimi, daawada rag baa waday diiwaanno baa qoran taariikhdu duug ma leh, been laguma daabaco siyaasadi danteedee runtu daahir weeyaan. Dadweynihii isugayow inaan daahay hay filin, degdegsiinya door ma leh, aniga layma diri karo, doolar layma siin karo, dahab layma qubi karo, dareenkaygabay wada, darajana Alla iskale dib baa weliba lay dhigay, haddana goorna maan dudin, shanta diilimood baan ku dagaalayaayoo laba daah la saaraan doondoonayaa garo. Deelayda dahabka ah dulucdeedu waysbaran, taydu way iska dowrtaa, dabayshay ku guurtaa, malag daadaheeyiyo dar allay ku socotaa, daacadday ku hirataa, dadka wa u dhaxaysaa, daandaansi ma oggola, haddii la isduqeeyana difaac bay samaysaa. Haddana waa daruur oo way idin dul joogtaa, markay doontabay di'i, dalkay maaruqaysaa, dararteedii waa weli, naas darroora iga hoo. Shaxda ay degayaan diirad bay ku aragtaa, dadka qaarkii ma oggola, doodooda dalabta leh, duulka isu baaqiyo kandanaanshay diidani, daaraha cagaarka ah dusha kii ka fuulee, ku dangiigsanayiyo nin dadaalay ha u dudin. Deegaanta roobkuba dad ma wada kafaysee, adiguna dib baad heli, ha degdegiina daydayo, danta guud ka faallood yaan dalab lagaa helin. Afartaa daleeyo eray dabacsanaan iyo daldalool ka dhowro, dalladda u hareeyo duubkii u saarnaa, taash ugu dul xiray oo faraqii u daadshoo darajada Ilaahay ii doortay weeyaan. Dayax meeshii uu yimid xidiguhu ma daarmaan, daad soo rogmanayiyo durdur meeshii uu yimid dadku miyuu ku oomaa, dayrtoo da'aysiyo darbadaha dhacaayana dadku ma u adkaystaa. Taariikhda dawga ah bal aan dib ugu laabtoo tan iyo duudkii aadmiga dadku way halgamayeen, dadaal baana la isfaray, dowladaha horuu maray dantoodii ilaashaday. Afrikaanka dib u dhaca dushaa looga soo degay, durba waa la qaybsaday, sida daabadiibaa dusha lagaga guuro markii laga danaystaa. Dekanadii horeetiyo dulmigii halmaansii dalalkay lahaayeen la iskaga dhex daray oo iyagu isku duuleen dagaalkii ma damin weli. Dulucdaydii aan rabay aan u soo dabbaashee Soomaalidu dul iyo dacal, dad wanaagsan weeyaan, dun xariir ah weeyaan, dabcigoodu waysku hal, dhaqankooda doorka ah lama doorin karayo, dulligana ma yeelaan, xumaan uma dulqaataan, nin dardaranse iga daa damiciisu waalane. Duulaamadii hore dagaallaa la soo maray, darandoori baa dhacay, isu daacad noqotoo isticmaarkii wada dile, dowlado horaa yimid, Dubbihii la qaatana wax daloolin kari waah. Dalagii ma soo bixin, guul laguma daanshoon, way dulundulceeyeen dagalkoodii soo dhaaf. Dowlado dambaa yimi, dan ilaalin baa timi, dabaylaha iskala rogay, iyana isma doorshaan. Waxaan uga dan leeyahay dunidan Ilaahay dacalkan ka naallaa deegaankeennu uu yahay dal barwaaqa inuu yahay, cidi diidi maysee dareen gaaban baa jira. Shaqa diidanaan iyo dayacaadda hawshiiyo fakhri loogu dawgalay, dastuur laga dambeeyiyo sharci aan dabcayn bay dawadiisu ila tahay geesi door ahoo wacan, dadweynuhuna doorteen dalka inuu hoggaanshay dawadiisu ila tahay. Afartaa daleeyo erey dabacsanaan iyo daldalool ka dhowroo dalladda u hareeyo, duubkiis u saaraa taash ugu dulxiray oo faraqii u daadshoo darajada Ilaahay ii doortay weeyaan. Dayax meeshii uu yimid xidiguhu ma daarmaan, daad soo rogmaday iyo durdur meeshii uu yimid dad miyuu ku oomaa, dayrtoo da'aysiyo darbadaha dhacaayana dadku ma u adkaystaa. Dir qabiilo waa hayb dad wayswada yaqaan iyo dudo gaar ah weeyaan, waxna kaama dili karo, waxna kaama dagi karo dulmi eexa weeye. Ninkii doonayow noqo damacaagu waalane. Dooddaasi waa dahab, duruus weeye ee qora. Diin aan dumayn oo Rabbi soo dajaa jira, cilmi daahiraa jira, nebiyuu u soo diray dadkii inay u sheegaan. Casri diiran baa yimi, Sanca durugtay dood ma leh, Rabbi inagama daahine dadaal bay ku xidhan tahay. Waxaa iga dardaarana dadka kan u sarreeyiyo derbi kii fadhiya iyo dadweynow dhammaantiin, qofna duun ahaantiis ma dabbaalan karayee, dantu wada jir weeyee waariyaan dib loo noqon. Intaas ayuu ku dhammeeyey Maxamuudna. Iminkana waxaa silsiladii Deelley soo galay Cali Sheikh Jaamac, wuxuuna ku soo galay heesta la yidhaahdo Dur iyo Dalab. Cali Sheikh waxa uu ku dhashay Ceeri Gaabo sannadkii 1939kii. Waxbarashadana wuxuu ku bilaabay halkaas. Curinta suugaanta 1954tii ayuu ku bilaabay heesihii qaraamiga oo xilligaas xiisaha lahaa. Suugaantiisuna waxay ka kooban tahay badaha gabayga, geeraarka, jiiftada, hees iyo riwaayadaba. Cali yaraantii buu galay Cadan, halkaasna wuxuu ka kororsaday ilbaxnimo iyo tacliin. Cadan waxa uu ka tegey lixdamaadkii kolkii ay dagaalada xorriyaddu ka oogmeen. Dabadeedna wuxuu galay dalka Sacuudiga, halkaas oo uu Ibraahim Cawad kula kulmay 27kii bishii saddexaad 1989kii, heesaha Deelleyna uu kaga qoray. Inkastoo Cali weligiis reer magaal ahaa, inta badanna uu dalka ka maqnaa, misena hal abuurkiisa waxaa ka muuqda aqoon qoto dheer oo reer miyi iyo dhaqanka Soomaalida. Silsiladda Deelley wuxuu ku leeyahay laba riddo. Tan hore waa Dur iyo Dalabtan hadda aan dul taagannahaye wuxuu tiriyey dhammaadkii Janaayo 1980kii, markii uu cajaladii Deelleyda ugu horreysay ka helay Hadraawi oo ay reer Cadmeed wada ahaan jireen. Wuxuu yidhi Cali Sheikh Jaamac: doodan laysla jiidhay ee abwaanadu daliilsheen, daldaloolka laga rabay tixihii dareersamay, dabaylaha xagaag iyo duufaanku siday ee tabta hogal da'aysiyo ii doojay roobkee ku tisqaaday Deelley, badhna aan ku diirsaday inna dhaguhu diideen, dayactiray Hadraawiye gaariya ka didibsaday, qaar kale dabbaasheen, haddii laysku wada degay ninba dacal ka soo galay, docdaydii bannaan tahay, dib u noqosha dhimataye, ma durbaa ma dalabaa, ma wax laysku dadayiyo diga hoos ka nool oon lagu daadagaynbaa, ma dalluun la qoday oo lagu dabayay aar oo dhidar kuu dafyiribaa, ma af duurka xulay oo duunkiinna mooyee dadka kale ogeynbaa, ma diimooni uurkee isha dabani waa maxay, maxaa hadal dubaaxeed loogu daray tamootida, carab dalable ruuxii qariyow ma doogtaa mase la isku dagayaa, awrkaa dibboodee dacashiyo hareedka leh kii lahaa ka dibad baxay, haddii aan dugaag cunin dugga yuu u joogaa. Qabiilow dalxiiskaa hadda adiyo doocaa, dool iyo aqoolkaa iyo digasho rogodkaa, deegaansi raac iyo degmo iyo yagleeshaa laga digay ma moogiye, haddaan kuu damqado oo door iyo abwaan iyo duqay kaaga hiisho, maanta kuu dabaaldego, aqal dadab leh oo wacan, foodsaar ku dadan yahay daaha kuugu soo rogo, kabad iyo darfooliyo Weylaalis dahabiya darma fiican kuu dhigo oon kuu digriin xidho, qumbihii daboolaa kaaga qaada dabaqoo, diiftii ku gaadhiyo diihaalka kaa rogo, dabadeed xariir iyo ubax kaa daldalo oo adigun ku daawado, duuggay muxuu yahay iyo cidhib dambeedkay. Sowmaaha damac iyo dulmi iyo xumaatiyo, hadba laba dublayn iyo diradiriya been iyo dacar iyo dhunkaal iyo deebaaq walaaq oo adigoo dalaaf qaba, maxas kala dilaal oo ku danayso adiguye, dabadeed halmaan oo daawada ka faraxalo, naafiya dubaaqiyo doogtana ha uga tudhin. Geela daaqay ciinkee dacar kuugu dararee baarqabkiisu dayrtiyo da'furnaagugii oo diraac qooqa badiyaa, dhaharow ma dirir baa? Hadalkii darjoogsaday adaa laba dibleeyee, ma daruur hilaacdaa? Dalqadii libaaxiyo hanjabaadda darida leh waa taad ka durugtee, dawankaad garaacdiyo durbaan dhiilla tumidiyo hugunkii ma damayaa mise waa ka sii daray? Ha ii darin, ha ii dirin, hana ii dardaarwarin, dabuubtaydu maahee darmaan ruuxa haystee, qoofalay duleedkee daa'uus sidiisii, daymada la raacee xakamaha u daayee kaga maarmay duunyiyo, kii dulucda sugayow garbadiir ahaatee gabalkii damyuu yidhi, lagu helay daguugnida, waa sidee hogdayashadu, maxaa daris u reebteen? Dallaalnimo ma haysaan, dhoorku ha igu daalee, dayixiyo cadceeddana iyomaad ku duushaan, mase laga digtoon yahay? Waxba yaan ku daahine daaf iyo raggii cudur duray ugu kalsoonaa, ku ducaysan jiray iyo da'da maanta joogtaa, dugsi kuma heshiisee af Soomaaligii dugay, dalow iyo xindheer galay, sida dawliskoo kale, nin kastaaba weel daray, dagal loogu taga iyo ruux laga duraansado haddaan dunida lagu hayn, aanan lagu dadaalayn hana sow dareenka ganajow dardaraha. Dacarow carcaraha dumarkiiyo carruurtii daribtii ka qaday ee duxdu gaadhi weydiyo doqoney ayaanka. Waa tahay. Iminkana silsiladii Deelley waxaa mar labaad ku soo noqday Falax Falax, wuxuuna ku soo galay heesta la yidhaahdo Dawaaraadis Baan Ahay. Maxamed Jaamac Faarax oo loo yaqaano Falax Falax wuxuu soo ritay warankiisii labaad. Haddii aynu dib u milicsanno deellaydiisii hore, waxay murtidiisu ku gororaysay inay jiraan karaaniyaal iyo askar musuqmaasuq ka fara qabsatay, ilaa wax laga qabtana aan xaal hagaagayn. Fikradihiisii waxay u badnaayeen dhinaca safka Gaariye, laakiinse sida ka dhadhamaysa deellaydiisan maansadiisii lagama garowsan. Waxaad mooddaa in lagu yidhi war Falax Falaxow, ma halkaas baad ka miistay? Hase yeeshee Falax Falax kama leexan marinkiisii. Ninkii tirsadayna wuu ku hungoobay, shax kulul buu soo dul joogsaday oo isna godkiisii degaya. Wuxuu yidhi Falax Falax: dabinkaa la qooliyo shaxahan la kala degay, dabrantiyo kataantiyo afaraydan duugga leh, hal uyaalku daba yaal, oodantaa isduubtee dugsanaysa laba qaad, digadan la boobee ninba dacal ka buuxsaday. Markii aan dul joogsaday, isha aan ku sii dayey godka ay degayaan, inaan dooyadaydii dib u laabo xagashoo kadaloob isduucoo, samayada dibkeedana dibirkii u mudo oo go'a labada deeg rogo, darban gacanta midig iyo farahana shaxduu daro. Waa caado duugoo dadka kama dhaxaysee, deeq weeye gaar oo mid aan daadah baran iyo da' walbaba la juuq iyo kuray hay dambeeye, duxushaagu waa kee aan dabaqa saare. Tii hore ku dayashiyo dulmar bay ahayd oo sahankaba ma diranine, haddaan degay godkii haray, dulucduna waxay tahay: horta ina dansheegow asal duul walaala ah, maalkoodu daawiyo dhaxal laga dardaarmiyo, daamanaad culus iyo daar aan la gadin iyo webi deexanayiyo durdur laga waraabiyo, daruurtoo da'aysiyo dahab madhax kuroon iyo luul dadabta yaalliyo darge wadar la seexdiyo, yahay ciidda dihin oo miilo lala duljoogiyo doojimo wadaag iyo deeqdoo la saanyado, dawgiisu yahay oo dacal gogosho daayo, nafta daray ka goysaa, dudadaan u wada jirin, ay xeerkii dumisoo docfaruurtay taladii isku duubanta ahayd. Ha yeeshee dameer iyo nacas hoori dilatiyo doqon coobba weyn iyo halac aan damqanahayn, hadday maatadoo dagan dulduleelka eegtaan Oo daaqad jaban iyo derbiyada ka boodaan, dambeed iyo horaad iyo intii daahanta ahayd dabac ay quruufaan, oo daanta qawdii kan la degay dareemoo baldayaay la wada dhaho. Dugayayda ciilkii daacaddii gadoodoo daabtaan amlaydii dubka dheer hungurigiyo mudka looga durilaa midka daaya yidhiyo duudkiisa mariyee dembigii la qaybsaday. Ama keer dalbaayee duco iyo ammaan iyo ula duubtay hiilada, ama doxorka yeeree iga dila ku doodee inuu keli dabbaashaa damaciisu guud yahay. Waryaa ina danseegow dafiraad ma joogtee, saddexdaa midkee daran inaan dilana iga mudan. Dabuub kale danlaawow dooc garasho dheeg oo digashiyo xasarad iyo duurxulid hamoodine, jiilaal dilaacoo dhirtu diiran tahay oo dabadheer ka daran oo xooluhu daguugmeen, darbad lama filaan iyo dacatina ku soo galay, dukun daakun kaa dhigay oo daleel la waran yahay af anfacdiiq istaagtoo dareemadiiyo cawskii daan weliba daan biday, dalanbaabi cosabkana daandheerta mooyee aan garo yar dalandalin, oo daansha daanshiyo danxaragale laga tegey. Dugdugtiiyo hayaankii diihaalla cararkii ceelalyadu dannood iyo hadday Doollo gaadho, doonka lagu aroorsho dalandoolka geediga, markay milicdu daran tahay damallada la hariyo, dayixiyo iftiinkiiyo geyraha dambeetiyo goor aan dahaarkiyo duudkooda oogiyo dusha milicdu gubin oo lagu wada dabaylaha duluglayska shaagiyada habaqlaha isdabajoog dullihiiyo cagaagiyo banan daadsan dhaaftoo waxay deeb habaasiyo dambaaburada sayrtoo doonkiiyo maxaystii darkii loo yagleeloo duufley lasoo tubo. Darka ceelka docoley darandoori heesaha yaa maali jiray dool dawliskiiyo wadaamuhu dafar xadhigu geylamo oo diricyo loo xulay daf dhahaan mataantii. Maaxi dhuro darweeyee debnihii harraad qabay markay dacayda hoos iyo qalka dubuq ku siiyaan, dhadhammada dareemaan calooshan waxba u degin, hadday doorarkeedii kuwii gudaha loo diray ka daalaan dhurriinkoo wadar wada dilaacshaa iyo kelimid dooxyaa waxba aanay soo darin, ama deeqa hore iyo darbanaha ilaashaa dildillaanka gaajada darku meehanowga aanay docna u rogin, ama doobiqaadkiiyo dibjirkeedu maqan yahay duuggeedu keerlihi hadday sii dudaan oo dulliyada kalkaalaan ama aana dumayaan. Waryaa ina danseegow dambow hadalku liitow, ninna darib ma siiyee saddexdaa midkee duqa oo daafacaysa. Damdamlaha humaagiyo digaxaarka naaxee deeley difaac iyo dugaal hoos la moodow, hadalkaagu doog iyo dab buu ii dhadhamayaa, ani waan dareensaday. Degmo muraadku maag iyo dooraqa markaa tiri duqdii waa la aasee dawac qayb ku raacow, adigiyo dirkaagaba daftarkiinna qaatoo dugsigana ha moogaan. Duflow maansadaaskiyo dukaamada ma taalloo darin beeca maahee, waa darajo gooni ah wejigaaga daalaco, kaygana baldaymood dadka kalena eegoo isku diir ekaanshiya dubka guud ha joogtee shabbahaad madarisba. Waxaan uga dan leeyahay damiinada farweyn baa darsi loogu mariyaa dalabtiridda gabaygiyo deelaydu ruux baa dowladnimo ku haysto, ruux baa dagaalkiyo aan dooda loo marin, qaar baa dadaalkiyo aan duruusta lagu qaban, midna deeqda luuqdiyo doobadiisu wow gaar. Dunta miiqideediyo daahyada la soo haba dumarkaa ku kala hara, dariiqaan tilmaamiyo dawgayga garo oo maansadu ma dirantee, qalbigaa dabeebtoo dareenkaa bulshada iyo ciil bay la darartaa, marna farax dardara iyo gacalay la dihataa. Nuxurkeed ma doorsamo runtu waa dadkeedoo, erag laguma doonee sida dabacaseeyaha duufaan ma wadato, waa daabad negiyo danyartaa ku joogto dulmanaa hagoogto, nin dibiray ma tiriyo haaneedka dabatiyo dullaaley ma taabtaan. Faraskeeda doolaal dufan lalama fuulo neefkaan dirganahayn, dullaha iyo dhagaxiyo carradaa da'deedo waxaa taa daliil u ah. Degalladii la rogay iyo dunidan ku noolnahay taariikhda doorka ah, dabar iyo hoggaan iyo xidhiir aan dabcayn iyo iyadaa duwayso durbaankii ahayd oo abwaan baa darmaantaa doob jeedalayo, waa taa dareemiyo daacullaha ka dharagtoo dhasha daadinaysee, beelaha damsiiyiyo dhiig walaalkii daaqiyo duudsiyo xuquuqdiiyo taajirnimo nin doonaa daba raad la raaciyo Magac door ah ma lehee, diiwaanka eeg oo sooyaalka daalaco. Degdeg door ma noqotee, damaacina ma fiicnee, dirirtiyo colaadaha duulaanka keligay, duubcad laga ka badan baa darban oo isugayee, durugtaye aan soo xiro. Dalku ugub intuu yahay, inta ay daruuruhu dibadaha ku hooraan, inta webigu daadkiiyo xareedaha badda u diro, inta dalagu maqan yahay, darajadu kufaan tahay, inta dooqgar daran yahay, edabtuna ku diin tahay, inta dhaqanku duug yahay, doolaaladu aroos tahay, inta jaahil diric yahay, dayro tahay aqoontuna, inta biyomadaadshaha ukac loo daqraayo, inta ii durbaantuma dallacaad ku xidhan tahay, doraad calanka kii xaday intuu daadsan igu mari, biyatooni daara leh daawashadii intaan bogan, inta laba dubleeyuhu ama diradiraaluhu duul uu la faqo helo, deegaan galbeed iyo inta darayamuuskii danastaalla ka yeertoo dayr ina dhex yaal oo weli ay dambeeyaan, daltabyaa i haysoo marna iga dilaacdo, dawaaraadis baan ahay, yaan la ii dardaarwarin, ha la i dilo ha la i duro, duunyada sideedii dabar dheer ha laygu xidho, dadnimo qaali weeyee, deelayda waan tirin. Waa tahay daawadayaal, halkaa ha inoogu joogto silsilad suugaaneeddii Deelley qaybteedii toddobaad. Waa inoo mar kale iyo qaybaha dhiman hadduu Eebba idmo.